Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo loo yaqaano Xuud oo muddo badan ka soo horjeeday maamulka Hirshabelle ayaa beeniyey in isaga uu lahaa mas'uuliyadda dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna sidoo kale beeniyey inuu xiriir kala dhexeeyo ururka Al-Shabaab. Jenaraal Xuud oo wareysi gaar ah siiyey BBC da ayaa sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitir waqooyi ugu beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne uu ahaa mid lagu soo qaaday fariisimahooda. Waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay diiday in ay wada hadal iyo heshiis ay la gasho ciidamadiisa, si awgeedna ay xoog iyo caburin ku dhisatay maamul haatan ka jira Hirshabelle. Maamulka la yiraahdo Hirshabelle kama jiro Hiiraan, waxa dhacaya oo dhan waxay u dhacayaan waa intaa sida dowladda federaalka qasabka iyo juujuubka ah ee ay ku dhistay maamulka Hirshabelle si aan aqbali karno oo aan yeeli karno ma aha. Annagii Hiiraan baana la yiraahdaa, gobolkan waa gobol gobolladii kale ka haray. Xaqdarre intaas la eg oo nagula sameeyey ayaan ka dhiidhinay oo aan diidnay, ayuu yidhi Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Hadalkan ayaa imaanaya saacado un kadib markii maamulka Hiiraan uu Jenaraal Xuud ku eedeeyey inuu weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo u socday howlgal ka dhana Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo la hadlayay warbaahinta ayaa jenaraalka iyo ciidamadiisa ku eedeeyey inay waddada u galeen ciidamada dowladda oo ku socday howlgal ay sameyn lahaayeen. Ciidamo fara badan oo uu hogaaminayo sargaal horey ugu tirsanaa ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Nuur Dheerena waxa ay xalay soo galeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa shalay waxa ay kula dagaalameen ciidamada dowladda deegaanka Qood oo qiyaastii 12 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, balse ciidamada ay si deg deg ay kusoo galeen magaalada Beledweyne. Waxaa xalay ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo rabshado watay, kaasi oo looga soo horjeeday maamulka Hirshabelle, waxaana banaanbaxayaasha ay soo dhaweeyeen sargaalka la yiraahdo Nuur Dheere iyo ciidamada uu wato. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa shalay ku dhawaaqay in magaalada Beledweyne habeenkii la gelinayo bandow, balse uusan dhaqangelin bandowgaas, islamarkaana dibadbaxyadu ay xalay dhaceen. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa saakay ah mid degan, hase yeeshee dadka shacabka ah waxay dareemayaan cabsi maadaama magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle oo dhinaca iyo kuwa la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan oo uu horkacayo Jenaraal Xuud.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.